Calanka Soomaaliya qaado, afka labadiisa yeer, waa waray dheh, waa lay baaba'shay dheh, hoogayey dheh, layma soo bixin dheh, madaxweynihii waa igu fiirsada dheh, Xasan Sheikh ima soo socdo, waa maaragta Hawiye weeye, igama naxaayo, dadnimo ma leh, dowladdii Soomaaliya isaga mas-uulka ah, calankiyaa laygu dulayaa, waa wareey, afka labadiisa yeer, ba'ayey, hoogayey, tol ma jirooy, Soomaali ma jirto. Waxa ka dambeeyaan kuu sheegayaa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo soo naqshadeeya naqshadaas una soo dhiibay arrintaas nimankan la yidhaahdo dhex dhigay Dhulbahante iyo SSC, nimanka la yidhaahdo ku dhinta calanka. Xasan Sheekhna waa idiin soo bixi waaye. Taas keliya adduunka ka gada, ayakona siyaasadoodaa ku jirta. Dhulbahantana iskamaysa fiirine, runay u qaateen, wayna yeeleen. Dad ay walaalo ahaayeen oo deris ahaayeen ayna xabad isku bilaaban, ilaa haddana way socotaa. Ninka ka dambeeya aan kaa dabageeya saakay yuu yahay, adigu isweydii. Dagaalka Laasacaanood waxaad u malaysiin inay hurinayaan Harti iyo Isaaq oo isdagaalaya oo meeshaas isku baabi'inaya, laakiin saaka wax ka duwanaan ku wadaa. Taas waa soomanahay, Ilaahay uga dheeraan maayo soonkayga, daacadaan usoo gudbinayaa. Dagaalka Laasacaanood waxaa hurinaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Caliyare Cali, gruubkii Nabad iyo Nolol la dhihi jiray oo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, jahaynaya ummadda Soomaaliyeed, hadba qoraal, hadba dhaqaale, wax walba adeegsanaya. Anaa kuu dul istaagaya barnaamijkan, share garee, meel walbana geli, dadkana u iftiimi, meel walbana u kaxee. Aadaad u mahadsanta. Dagaalka Laasacaanood oo boqolaalka qof ku naf waayeen, saraakiishu ku naf weyday, dadka shacabka ku naf waayeen, dadku ku qaxeen, magaalooyin dhan lagu duqeeyey, dad ciidamo tiro badan lagu laayay, waxaa ka dambeeya dhaqaalihiisa bixinaya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed kusoo noqda waddanka Soomaaliya. Waxaa garbihiisa taagan oo sida khawaariijta loola shaqeeyana professional ku noqday Caliyaro Calina la yidhaahdo. Tusaale yaraan idin siinaya. Guri Cali Aadan Muumin uu soo sawiray daraad iyo maalin hore ka hor oo Xawaadle leeyaho magaalada Muqdisho ku yaallo dabaqa oo yidhi Cali Aadan Muuminna hadduu rabo Shabaaba usoo bandhigaya, kana wuu sii xoojinaya. Caliyaro Cali Shabaaba usii bandhigaya. Dabcan Shabaab ma mooga hantida ay ku leeyihiin Xawaadle Soomaaliya, ma mooga. Gurigaas asaga ah uu soo bandhiga Caliyaro Cali waa la jooga. Waxaa shala la magacaaba ergeyga gaarka ah ee wada hadal siin doona Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la magacaaba Waare oo dadka rayidka loo magacaabay markii duqeyn dhacdo, ama dadka shacabka loo magacaabay markii duqeyn ka dhacdo oo khawaariijta la dagaalankeeda dhankaas ah. Labadoodiiu soo qaatay sawiradoodii, wuxuu u iftiiminayaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay uu ku kala fogeynayaa Somaliland iyo SSC, nimanka la yidhaha hadda dagaalamaya oo ku kala fogeynayaa. Waa message looga soo dhiibay Farmaajo uu soo dhiibay oo Caliyare Cali uu faafinayo, uu leeyahay ka haraatay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado. Ma aqaan anugu Caliyare inuu Soomaaliya joogo, inuu dabadda ka soo hadlaayo, laakiin hadduu qaabkan Soomaaliya ku joogo, dowladda Xasan Sheekhna ay ku fiirsanayso, waxay ogolaadeen in la burburiyo dowladda ay markaas madaxda ka yihiin. Hadday ku mashquulsan yihiin dowladda Xasan Sheekh meelo kale, meeshii laga duminaya inaysan u jeedin, ayakay ceeb ku noqonaysaa, ayakayna ka burburaysaa dowladdu. Madaxnimadani dowladdana ayakaa ka ah oo ka burburaysa noocaasoo kale hadday ku fiirsadaan. Waa xaqiiq, waa hubaal. Messagekii xala uu soo qoray oo Cabdikariin Guuleed iyo Waare uu ka soo qoray ninkaa la yidhaha Caliyare Cali inuu dowladda duminayo, inuu dowladda hadafkeedii iyo go'aamadeedii iyo wixii ay heshiisiin laheyd looga soo horjeedo, in message laga tashaday oo Caliyare maskaxdiisa aan laga tuujin uu yahay, oo dad kale oo qubra ay soo qoreen oo loo soo diray inuu yahay. Waan aqaanaa Cali hadalladiisa. Cali hadalladiisa af Soomaaliga culus kuma jiraan, af Soomaaliga grammatigana kuma jiraan. Af Soomaaligu wuu kala adag yahay, erayo uusan isticmaali karin oo Cali oo xala ku soo qora. Messagekii xalay uu Cabdikariin Guuleed iyo Waara uga hadlaayay, Caliyarana uu wararkiisa saan u akrinayay, professional ku noqdo. Maalintuu asagoo war soo qoro iyo maalinta loo soo dirana waa kala aqaanaa. Soo dhowaada. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku dambaabi maayo maanta, waa soomanaha. Dagaalka boqolaalka qof ku naf waayeen waxaa horanaya waa labadooda oo Laasacaanood. Haddaa maanta iga diidi laheyd, haddaad iga yeeli laheyd, SSC nimanka horanaya dagaalkooda ka dhaadhicinaya Isaaq iska xoreeya.
Oo aysan SSC u jeedin wax lagu xoreynayo iyo waxa lagu xumaynayo aysan u jeedin, oo dagaalka culayska badan geliyey waa labadaas nin. Shala maahane daraad meel fagaaro Farmaajo ka yidhi SSC nimanka la yidhaahdo gooni uma istaagi karto, gobolna ma noqon karto. Maantana Somaliland ku dilayaa oo ku baabi'inayaa. Waxaa dhintay birimageydadii SSC iyo kuwa Somaliland labaduba isku dar. Waxaa dhintay boqolaal saraakiila, boqolaal ciidana, boqolaal rayida oo ay wax ay galabsadeen la arag, oo maalka maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo waddanka Soomaaliya ka aruursada lagu bixinayo. Haddaad warkayga been u mooday oo aad maantay been u haysatid, soo baar, dabagal, soo ogaad in maaragtay jamaahiirta waxa la yidhaahdo meesha ay ka timid, soo baar, iga soo hubi. Waa hubaal, waa xaqiiq inaan war maanta rasmiga kuu soo gudbiyey. Share garee haddaad tahay nimankii aan la hadlayo Irir Samaale, warkaan share garee. Maaragtay dadka kugu soo duulana waa inaad taqaanaa, waa inaad garan kartaa, waa inaad fahmi kartaa, waa inaad siyaasadda meesha u socota taqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan oo dhan wuxuu kusoo biyo shubanayaa dowladdiisa in lagu burburinayo, lagu baabi'inayo, ragna ay u adeegsanayaan siyaasad oo dowladdii looga badiyey oo ay siyaasadda weli rajo ka qabaan, oo maxaa Cabdulaahi gruubkiisii ay yihiin. Xasan Sheekhna meel kaloo laga galo iyo meel kaloo laga geli kara aysan jirin, oo beeshiisu ay degantahay meeshuu ka arriminayo oo magaalada Muqdisho degan, meel kale oo laga soo jeedin karo ama meel kaleoo laga mashquulin karo ama meel kale oo wax looga geysan kara inuusan jirin. Dadkan calanka Soomaaliya qaataa layidhi. Xasan Sheekh hadduu inku fiirsado oo inku fiirsado, Xasan Sheekh Soomaaliya ma matali karo. Calankii Soomaaliyaad ku dhimanaysiin, qaata. Waa waray dhaha, calankii Soomaaliyana lagu dilayaa dhaha, qayladhaansha meel kasta ka oriya. Waa hubaal iyo xaqiiq, waa hubaal iyo xaqiiq in maantay ay mishinkan uu rag ka dambeeyo.